Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan idiin wadaa muuqaal aad la yaabi doontaan. Odayaal waaweyn, 80 jiro ah, geeri mooyane gabow uusan u dhinayn, Soomaali ah, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro, la soo istaagay arrin maanta 20 jirka iyo weliba 15 jirka haddii la weydiiyo uu ka xishoon lahaa. Odayaasha waaweyn waa odayaal reer Somaliland. Waxa ay leeyihiin oo ay ku dhawaaqayaan oo ay warbaahinta la taagan yihiin: "Israa'iil anigu halkaasay saaranta, waxaan ka jeclahay Sacuudi Carabiya, waxaan ka jeclahay Turki, waxaan ka jeclahay Masar, waxaan ka jeclahay Qatar, waxaan ka jeclahay hebel." Wadamadii muslimiinta ee weliba sunniga ahaa ayay tirinayaan oo ay leeyihiin waan ka jecel lahay, halkaasay noo saaran tahay bay leeyihiin. Banaanka ayay la taagan yihiin oo hadda har cad ogow oo lagabasho xataa lahayn. Bal muuqaalkan ila daawada.
Hargeysaa duntay, Burcaa duntay, maxay ahaydee, Berberaa duntay. Zero baynu ka soo bilownay. Waxa weeye maanta ictiraafku ciyaar ma galo. Israa'iil baana maanta ta koowaad ayna ictiraaftay ah. Waana arkaysaa nimanka colaadda laynagu qaaday, dowlado islaam ah iyo carab inagu qaado, waa arkaysaa. Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahay xisaabayaan Israa'iil? Ilaahay xisaabaya, anagu Israa'iil ma nihinde. Bal calankii laa ilaaha ila Allah ayaa ka taagan Qudus maanta. Waar carabiya weligeed geysa laa ilaha illa halkaa laa ilaha? Taasaa mucjisaa labada inta la leeyahay Israa'iil baa ictiraaftay. Waxaa mucjiso ah bal laa ilaaha illaadan ka taagan Qudustaya. Leeyahay dadka sida yara jilicsan ama caqli yaraanta joojiya. Israa'iil halkaasay ii saarantay. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay hadee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay, Masar baan ka jecelahay.
Ninkii kasta, qof kasta, waxaanu leenahay xukuumadda waxaanu ku barbaar taagannahay qof kasta oo ka hor yimaada ictiraafka in tallaabo sharciga laga qaado oo lagu ixtiraamin, ma dhidigba, ma labba, ma wadaadba, ma mutacalimna, qofna aan lagu ixtiraamin. Xukuumaddu tallaabada ay qaado ayaanu taageeraynaa oonu ku garab taagannahay.
Waayahay, odayaashaas bal waan dul istaagi doonaa. Waa odayaal reer Somaliland oo weliba Berberay ka tageen baa la yidhi, oo ay gobolka Awdal bay u tageen islaaxin iyo sidoo kaleeto in ay markaasi ay kala hadlaan xaaladda siyaasadeed ee deegaankaas dadka degan iyo xukuumadda ka dhexeeya. Bal waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland oo ayagana maanta ku dhawaaqay qofkii Israa'iil ka hor imaada in qoorta la gooyo oo weliba dhalinyaro lagu dalbado. Waa amar culus, amar baarlamaan ka soo baxay ama golo deegaan ka soo baxay, ciyaar ciyaar maaha. Iyadana bal waan eegi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kaleeto duleedka magaalada Hargeysa ka taagan jabhad xooggan oo kasoo horjeeda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Jabhaddaas waxay la beel tahay ama ay lahayb tahay Muuse Biixi. Shalay waxaad igu samaysay baan anigana maanta kugu samayn bay taagan tahay. Xaaladdu way adag tahay, ilaan Ciro ayaa lagu magacaabaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Marka tanna waa jabhaddii Subeer Awal. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa jabhaddaasi soo bandhigtay hubka iyo weliba cududda, iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe muuqaalkan. Horta waa muuqaal xasaasi, ciyaar ciyaar maaha. Odayaal waaweyn oo hal iyo labo iyo saddex iyo afar toon ahayn, ka badan 10-ka kor u dhaafaya, in intay la soo istaagaan si layfa oo weliba warbaahintu ay ka duubayso ay dhahaan: "Israa'iil anigu halkaasay ii saaran tahay oo waxaan ka jeclahay wadamadii muslimiinta." Intii wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel intuu tiriyey uu yidhaahdo wadamadaas muslimiinta iyo weliba haddana muslimiintaas sii kale sunniga ayaan ka jeclahay inuu yidhaahdo oo uu la soo istaago, arrin sahlan maaha. Haddii ay xukuumad islaama ay jiri lahayd oo Somaliland maanta ka jiri lahayd, kuwaa dultoogashaa lagu xukumi lahaa, sababta xukun kaleba ma yeesheenba. In nin weyn oo oday ah intuu la soo istaago, ciroola ah oo waayo badan u soo joogay Oo waxa weeye wakhtigiisa Ilaahay ku sugay inuu 80 weliba kor u dhaafay, inuu intuu la soo istaago uu yidhaahdo: "Israa'iil baan ka jeclahay wadamada Turkiga, Qatar, Masar, Sacuudi Carabiya, hebel, Soomaaliya ayaan Israa'iil ka jeclahay," inuu la soo istaago wax sahlan maaha. That's why waxaan idin leeyahay marka muuqaalkan waa xasaasaan idin leeyahay, taasaa sabab u ah. Way odayaasha waaweyn ee arrintaa ku dhawaaqay waa odayaal Isaaqa weeye. Waxay isku raaceen oo sidoo kaleeto ay ku dhawaaqeen qofkii ka hor imaada, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, lab iyo dhidig bay iyagu dheheen, qofkii ka hor imaada ictiraafka Israa'iil ayna siisay in tallaabo laga qaado. Qaarkood waxay leeyihiin weliba in la dilo, qaarkood taasayba ku baaqayaanba. Baarlamaankiina maanta, golihii deegaankana maantayba qaarkood ku dhawaaqeen oo xildhibaanaha waxay soo jeediyeen dhallinyaraa la qoray reer Somalilandna, ciddii ka hor imaata oo ictiraafkan ka hor imaata intaasay goynayaan bay dheheen, luquntaa la jarayaa baa layidhi, nin iyo naag wuxuu doona ha noqdo. Xaaladda horta Somaliland halkaasay maraysaa. Waxaa yaab leh, nin dhallinyaraa wuxuu dhahay waba dhahan waxunbaa waxa weye lagamaba soo qaadeenba, nin weyn oo in badan joogay in maanta uu ku dhiirado uu yidhaahdo arrintaa ku dhawaaqa arrin sahlan maaha. Waa arrin ka turjumaysa in dadkan ay u baahan yihiin wacyigelin badan, inaysan gaadhin baad moodaaba risaalada iyo diintii Ilaah awal culimadii waaweyneyd waxay maalin walba lagu akrinay. Arrintan arrin sahlan maaha, waa arrin diinka bax. Si kastoy noqotoba, Somaliland waxaa ka soo socdo wax aad iyo aad u halis badan oo dadka Soomaaliyeed halis weyn gelin kara, dhanka iimaankooda halis weyn gelin kara ayaa ka soo socda. Mar haddii odayaashii waaweynaa ay arrintaasi ku dhawaaqeen oo arrintaasi ay leeyihiin oy bannaankaba la taagan yihiin, qofkii ka hor imaada luqunta ha la gooyo, annagana madaxayba noo saaran tahay, dadkii yaryaraa maxaad u malaynaysaa? Waxaa kaleeto maalmahan oo dhan iyadana socday, Israa'iil baa ka qoranaysa gudaha Somaliland ilaa 10,000 ku dhowaad oo dhalinyaraa oo sirdoonka Israa'iil ka mid noqonaya. Arrin iyadana sahlan maaha, in la sahashado maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kacaan oy fadhiga ka kacaan oo ay fiiro gaara u yeeshaan waxaa halkaa ka soo socda. Markii Somaliland iyo dhulkaasoo dhan waxaa laga sameeyo oo fikirka isaga ee qoladaas laga hirgeliyo, dee Soomaali weyn buu usoo noqonayuu soo gaadhayaa. Saameynteedana deg deg bay dadka Soomaaliyeed ay kusoo gaadhaysaa. Dadku waxba ma kalaha, isku deegaan baa nahay, isku dad baa nahay, isku luqad baa nahay, isku diin baa nahay, hal qowmiyad baa nahay. Marka waxa weeye dhibaatada halkaa ka dhacda halkana way soo gaadhi. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay fiiro gaara ay u yeeshaan. Dhanka kaleeto, duleedka magaalada Hargeysa waxaa ka taagan jabhad culus oo weliba hubkeeda wadata. Jabhadaas waa beel ka mida beelaha Isaaq, Subeer Awal ayay ku abtirsataa, waxayna ka gadoodsan yihiin gaboodfallo iyo weliba tacadi xukuumadda ay kala kulmeen. Waxay iyagu leeyihiin xataa ictiraafkan iyo waxaan la waday Ciro u wato waa wuxuu doonayay inuu annaga nagu baabiiyo, wax saxa maaha bay iyagu taagan yihiinba. Dhalinyaro hubka qaadatay ayaa duleedka magaalada lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kaleeto xabsiga ku jira dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo beeshan kasoo jeeda, iyadana xabsiga ku jirta oo u xiran maxaad uga hadasheen ictiraafkan Israa'iil. Culimo ayaa la xidxidhay oo iyadana lagu xidxidhay maxaad uga hadasheen arrintan Israa'iil. Arrin markaa khatar ah, silsilad adag oo xukuumaddu lafdhabar u tahay oo lagu taageerayo Yuhuud iyo Israa'iil iyo mowqifkeedii iyo qorshayaasheeda ayaa socda. Arrin marka sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inuu ka qabto. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayn.